Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu shartu lmarhuuni bihi kownuhu daynan. Waa rukun ka mida arkaantii rahanka, waa rukunkii afraad. Almarhuunu bihi waa shayga sababtii shayga loo rahmaayo. Almarhuunu lishayi bihi ay bisababi. Kownuhu deynan baa la shardiyaa inuu den yahay, deynkaasi oo haabitan mid sugnaaday oo qofka lagu yeeshay oo laaziman ah, deyn laazima oon la isqaatin karin oo la ridi karin. Falaa yasixu ansixi maayo arahnu bilcayni, cayntii sababteed in wax loo rahmo ansixi mayso, cayntii almaqsuubati ee la dhacay iyo walmustacaarati tii la amaanaystay fil asaxi. Walaa bimaa shaygii sababtiina wax looma rahmi karo sayuqriduhu uu amaahin doono. Hadda ma amaahin, laakiin waa amaahin doonaa. Waa rukunkii afraad ee ka mid ahaa arkaanta caqdu rahn. Waa almarhuunu bihi, waa shayga sababtii wax loo rahmayo. Shaygaasi markaa shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaada uu leeyahay waa inuu shaygaasi deyn yahay, deyn qof dumadii saaran. Markaa qofkii ay deyntu dumadiisa saarayd baa shay u rahan dhigaya, laakiin qofka waxaa lagu leeyahay hadduu cayn yahay ee aanu deyn ahayn, laa yasixu bilcayn almadmuuna wa gayru lmadmuuna. Caynta haddii ay baaba'do lama dhabayo mar walba, sida maqsuubadii shaygii la dhacay iyo mustacaaradii, iyo ta aan la magdhab ahaynba sida wadiicadii iyo maalulqiraad iyo xoolihii qof uu u dhiibay si uu ugu shaqeeyo ribxigana ay u qaybsadaan, qofka rahan loogama qaadi karo oo lama odhan karo qofkii sida isaguba uu sheegi doono shaygii uu kaa dhacay rahan ii dhig intaad shayga ii keenayso. Gaadhi buu kaa dhacay, deetana isagii baad qabatay, wuxuu ku uri war siidaa gaadhigaaga waan kuu keenayaa. Waxaad tidhi ilaa aad gaadhigayga rahan iga dhigto kusii dayn maayo, asixi mayso. Gaadhigu dee dayn maayo, waa cayn. Qof baa ku uri kitaabka i ammaanaysii, waxaad tidhi ayib waa ku ammaanaysiinaya laakiin rahan baan kaa rabaa, ma ansaxayso. Alaabtan ammaan ahaan iigu hay, rahanna ii dhig baad tidhi, iyaduna ma ansaxayso. Qof baad xoolo u dhiibto aad tidhi xoolaha inoogu shaqee, macaashkana waa kala barhanaynaa, laakiin rahan baan kaa rabay ile xoolahaygii baan ku dhiibayaa, ma ansaxayso. Waayo waxaasoo dhami dayn maaha. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala rahanta markuu sheegay wuxuu ku sheegay fii baabi lmudaayana, baabka deynta ayuunbuu Ilaahay ku sheegay. Falaa yahbutu fii gayriha, waxaan dayn ahayn rahan kuma sugmi karo. Cilada labaad sababta labaad waxay tahi liannahu yastaxiilu istifaau tilka alcayni min almarhuun. Qofkan cayn baad ku leedahay soo maaha, shay la taaban karo. Dee marhuunka maxaa loo qaataa? Qofka wixii lagu lahaa dhow in laga goosto soo maaha. Deyntii dee waa sahlanta, waa laga goosan karaa. 1000 baad ku lahayd, mobil buu kuu rahmay, 2000 qiimihiisu uu yahay ama kunba uu yahay. Dee deyntii waktigeedii marka la gaadho hadduu bixin waayo, shaygii baad iibinaysaa, lacagtaada ka goosanaysa. Lakiin bal cayn sidaad uga goosan adigu, cayn gaadhi sidaad uga goosan doonta, soo noqon mayso. Ile deyntu wax cayiman oo go-an bay ahayde, soo noqon mayso in gaadhigii la qiimeeyo. Gaadhigii haddii la qiimeeyana dee baab kalaa la galay oo baabulbayci baa markaa la galay, baabul istiifaagii waa laga baxay, baabkii ah qofka xaqaad ku leedahay inaad ka oofsato.
Walihaada waxay fuqahadu alan ku sheegaan, gara fuqahaa shaaficiya, waxaa jira maktabado caama, maktabadaha waxay taalla kutub waqfi ah. Qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo kitaabkaa waan soo akhrisanayaa ee amaanaysiiya kitaabkaa waqfiga. Waxaa dad badan caadadooda ay ku dareertay in laga qaado qofka rahan. Fuqahada badankoodu waa diidan yihin, waayo dee kitaabkii qofka la amaanaysiiyey dayn maaha, waa cayn wey, caynna rahan looma qaadi karo. Markaa shardiga kood waa kaas, waa inuu dayn yahay shayga sababtii wax loo raamaya. Shardiga labaad haabitan, deyntu waa inay tahay deyn qofka lagu yeeshay, deyn aan weli laguba yeelanba sababteedii ha la helo ama yaan la heline rahan looma bixin karo. Deynta sababteeda la hele waxaa ka mid ah nafaqatu azawjati fi lgad. Gabadhii baa ninkii kalarhka ku dhegtay oo waxay tidhi biilkii berri nasi, maantaana lagu jiraa, dee berri lama gaadhine, marka la gaadhaa baan idin siin doonaaye xaajiya u kaadi buuhi. Waxay tidhi dee sababtii baa la helay oo zawjiyadii waa qaa'im, sababu nafaqa, adigana waa kaa shakisanahay oo berri inaad naqadisaa baan ka baqanayaa, rahankeen rahan, waxaana weli ku yeelan bay rahan u doonaysaa, rahantaasi ansixi mayso. Waxaa la mida intaanu weli waxba amaahinba inuu dhaa horta rahan igula heshiiyo rahankeen, waayo rahanku sidiisaba sida hore baynu sheegnay waa wathiiqa, wathiiqatu xaqin, xaq qofkan lagu yeeshay baa lagu adkeynaya. Waalwathiiqatu laa tataqadamu cala alxaq, wathiiqaduna xaqa kama hormari karto. Horta xaqii qofka ha lagu yeesho oo dimadiisa ha ku sugnaato, markaasaa wathiiqo loo samayn karaa. Xataa shahaadadii waa la mid, qofkii waxaan weli lagu yeelanba waan ku yeelan doonaa markhaati ka sii ahada socon mayso. Markaad ku yeelatunba inaad ku leedahay markhaati ay ka noqon karaan. Damaanadda lafteedu waa sidaas oo kale, qofkii xaqii markaad ku yeelato ayuunbuu qofku damiinkaaga noqon karaa, lakiin waxaanad weli kuba yeelan damiinkaagama noqon karo. Shardiga saddexaad ee marhuunu bihigu uu leeyahy waa inu noqdo dayn laazim ah. Laazimka waxaa looga jeedaa dayn aan la isqaatin karin, oo laa yatamakanu axadu min almadinu min isqaatiha, dayn kan lagu leeyahay aanu ridi karin, sida thamanu lmabiici bacda muddat alkhiyaar aw bacda intihaai alkhiyaar. Shay baa la kala iibsaday, lacagtiisii baa lagu leeyahay, lacagtu ku iibsaday, khiyaarkana uu dhamaaday, khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shart labadii waa dhamaadeen, deyntaa ma ridi kara dee. Marka taasoo kale rahan waa loo qaadi karaa. Waxaa la mid ah alaayilu ila luzuum, deynta laazimka waxaa la mida deynta markaa laazim maaha, waa la isqaatin karaa, laakiin inta badan inay laazimto oon la ridi karin bay ku dambaysa. Waa thamanu lmabiic fi muddat alkhiyaar, oo muddada qofku uu khiyaar u leeyahay iibkii inuu faskiyo, dee lacagtii shaygaa uu siistay waa wuxuu ridi karo, waxay ku xidhantahay inuu iibkii ka noqdo, xaqna waa u leeyahay. Laakiin inta badan dee imdaabaa iibku uu ku dambeeya in la socodsiiyo oo deyntii markaa laazim ay noqoto. Marka laazim bayay noqon, laakiin waa aayila ila luzuum, waxay la xukum tahay deynta laazimka bay la xukum tahay. Deynta aan laazim ahayn, aayila ila luzuumna aan ahayn, iyada rahan looma qaadi karo. Tusaale waxa u ah maalulkitaaba, oo addoonkiisiibuu heshiis kula galay inuu isxoreeyo 5 sannadood, sanad walba 1000 bixi, 5,000 markaad iska dhamayso ayaad xoroobaysaa buuri. Lacagtaasi dee waa dayn lagu leeyahay addoonka, laakiin laazimkama ah xagga addoonka. Oo caqdigan kitaabada la yidhaahdaa waa jaa'is min jihati alcabdi, oo lahu an yucajiza nafsahu, waxaa u banaan inuu iscajsi geliyo uu idhaahdo waxbana isxoreyn maayo, lacagna bixin maayo, addoonkaygaan iska ahaanaya.
Markaa dee 5,000 meesha way ka baxaysaa, soo maa? Wa hayru laazim, walihaada rahan looma qaadi karo. Laakiin min jihati sayid laazim bay ka tahy kitaabadu. Oo hadduu sayidka addoonkiisa heshiiska noocaasiya la galo, ma odhan karo waan ka noqday, lacagna ha keenina addoon ahaw ma odhan karo. Sababtu markaa deynta aan laazimka ahayn rahan aan loogu dhigi karin waxay tahay, waa deyn qofkii lagu lahaaba uu isqaadin karaba oo uu ka dhigi karo midaan laguba lahayn. Marka in wasiiqo loo sameeyo maxay taraysaa? Haddaad rahan ka qaaddo adoo rahankii macaa haysta uu odhan karo sababtii deynta laygu yeelanaya gebigeediiba waan ka baxay, dee rahankii muxuu taraya? Wax macnuu soo kordhinaya, faa'iide u leeyahay baan jirin. Marka shuruudda shardi buu ka tegey afraad oo ah an yakuuna macluuman lahumaa, shayga sababtiisa wax loo rahmayo labadoodu waa inay garanayaan, alraahin walmurtahin. Ilaa hadhow waxaa la rabaa, soo maaha, deyntii waa inay garanayaan qadarkeedii iyo jinsigeedii iyo sifadeediiba. Ilaa hadhow haddii deyntii markaa la bixin waayo marhuumkaa laga goosanaya, soo ma? Dee marhuumka wixii laga goynaya hadhow waa inuu yahay wax hadda lasii garanayo, hadhow si aan la ysu qabsan. Shuruudda marka muxtarazaadkeedii ama wixii meesha kaga baxaya buu sheego, wuxuu yihi falaa yasixu ku ansixi maayo bilcayni ku ansixi maayo, oo cayntu dee deyn baan ahayn oo shardigaa koobaadee deynin bay ku baxday. Bilcayni almaqsuubati walmustacaarati fi lasax, walaa bimaa shaygina ku ansixi maayo sayuqridu amaahin doono, oo haabitna maaha laazimna maaha. Waxaanu weli aanu amaahanayn inuu laazim noqdo iska daayo, haabit baanu ahayn, wax qofka lagu yeeshay baanu ahayn. Halkan haddaba masalu kaga hadlaya, masaladani waxay tahay maa low imtazaja arahnu bisababi hubuuti dayn, ma ansaxaysaa in la isdhex geliyo caqdigii rahanka iyo caqdigii sababtiisa deyntu ay ku sugmaysay? Ma la isdhex gelin karaa oo ma israacin karaa? Waan ku amaahiyey bishardi rahni kada, uu israaciyey, soo ma arkaysid labadii qardigii iyo aqradtuka bishardi rahni kada, caqdigii qardiga iyo caqdigii rahanku israaciyey, ka kalena qabuulka ayuu isku raacinaya. Markaa ma la isdhex gelin karaa sababu dayn, sababu hubuuti dayn iyo caqdurahankii ma la isdhex gelin karaa? Masaladaasuu halkan kaga hadlayaa. Masale ahaan umuu dhigina tusaale ayuunbuu keena. Wuxu uhi walow qaala, hadduu yidhaahdo aqradtuka waan ku amaahiyey haadihi daraahima, daraahimtanaan ku amaahiyey, caqdigii qardiga kaasi, wartahantu waxaan rahan u qaatay bihaa daraahimtaas sababteeda cabdaka addoonkaaga, kaasina waa caqdigii rahanka, labadii baa isku dhex jira. Faqaala uu yidhaahdo kii kalena iqtaradtu waa amaahday daraahimta warahantu addoonkana waan kuu rahmay. Aw qaala ama wuxuu yihi bictuka waan kaa iibiyey shaygan bikada intaasaan kaa siiyey, thamankii weeye. Wartahantu waxaan rahan ahaana u qaatay, lacagta waa kugu yeelanayaaye, wartahantu waxaan rahmaday athawba, marada waa maraa isla garanayaan, bihi shaygaan kaa iibiyey thamankiisa sababti. Faqaala wuxu uhi ishtaraytu, horta shayga waa iibsaday oo inta aad sheegtay baan siistay, warahantu marada aad tidhi rahan ahaan iisii intaad lacagtiisa keenaysana waa kuu rahan dhigay. Saxa waa ansaxayaa rahankaasi fil asaxi, wejiga asaxa marka la eego. Marka masaladani masalada horey farac ka yaro noqonaysaa, oo masalada weliba haabitan bay farac ka yaro noqonaysaa. Oo marhuunu bihiga maxaa shardi u ahaa? Inuu yahay haabit, wax qofkan rahmaya sababtii wuxuu rahmaya lagu yeeshay, taasaa shardi u ahayd. Halkana waxaa ka soo yaro baxaysa caqdigii qofka wax loogu yeelan lahaa oo weli aan dhammaan inuu rahankii sheegayo. Oo bal u fiirso, aqradtuka haadihi daraahima, qardigii isagaa sheegay, qabuulkiisii weli iyadoo la gaadhin buu wuxuu leeyahy wartahantu biha cabdaka. Markaa rahan qaadashadii maxay ka hormartay? Qabuulkii bay ka hormartay. Ilaa dee qabuulku uu dhacana Dee qofka daraahimtii lalahaa waa lagu amaahinayaa, dee haabita fii dimati mabay noqonba. Ma fahamtay halkaas? Hore waxaa laguu soo yidhi, aan ku celiye, shayga sababtii wax loo rahmaya waxaa shardi u ah inuu yahay deyn qofka lagu yeeshay oo dimadiisa ku sugnaatay. Waxaan weli laguba yeelan rahan looma qaadi karo ama caqdu rahan looma geli karo. Masaladani markaa taasay si farac uga noqonaysaayo, muujibkii wuxuu israacinayaa caqdigii ay deyntu ku sugmaysay iyo caqdigii rahanku israacinaya. Marka iijaabu rahni wuxuu dhacayaa inta aanu weli dhicin qabuulu lcaqdi aladi tahbutu bihi deyn, aqbalitaanka caqdiga ay deyntu ku sugmayso. Marka inuu ka hormaray ayay u ekaanaysaa oo rahankii uu ka hormaray caqdigii ay sababtiisa deyntu ku sugmaysay, oo qofkii oo weli inuu wax amaahday aanay sugnaanba in heshiis rahan lala galay oo aqradtuka haadihi daraahima, kaasi waa caqdigii sababtiisa ay deyntu ku sugmaysay, soo ma? Dee ilaa dhinaciisii kala la helo oo iqtaradtu oo qabuulkiia, miyay deyntii qofka dimadiisa ku sugmaysaa? Kuma sugmayso. Marka iyadoon qabuulkii la helin buu leeyihi wartahantu biha cabdaka oo rahan uu ka hadlaya. Haddana wuxuu leeyay way ansaxaysaa tani. Oo maxay u ansaxaysaa? Dee waxaa keenaysa xaajadaa keenaysa bay yidhahdeen. Oo waxaa dee dhici karta inuu ka baqanayo haddii uu wax amaahiyo isagoo oon rahan sheegin inuu wixiisii hadhow toole siin waayo. Ila waynagii sheegnayoo rahanku haddaanu caqdiga hore la socon dee shardi noqon maayo, tabaruc buu noqonaya. Marka waxaa la baneeyey in caqdu rahankii caqdiga kale la dhexgeliyo ayaa la baneeyey. Marka in la caqdu rahanka iyo caqdiga kale laysu shardiyaa dee way bannaan tahay. Mar haddii laysu shardiyaa ay bannaan tahay, in la isdhexgeliyaana waa bannaan tahay. Waayo isdhexgelintaabuu rahanka ku sii adkaanaya oo xaqii mid aakada uu ku sii noqonaya. Wuxu uhi walow qaala hadduu ihi aqradtuka waan ku amaahiyey hadihi daraahima baan ku amaahiyey, wartahantu waxaan rahan ahaan u qaatay biha sababteeda cabdaka addoonkaagii. Marka hadda u fiirso, iijaabkii rahanku wuxuu dhacay iyadoo weli deyntii aanay sugnaan. Ila deyntu goormay sugnaanaysaa? Iqtaradtu markuu idhaahdo ayay sugnaadaa, soo ma? Deyntii oo weli aan sugnaan buu dhacay iijaabkii caqdi rahanku. Faqaala wuxu uhi iqtaradtu wa rahantu. Haddiise la horaysiiyo rahanka iyadoo ansixi mayso oo rahanka la hor sheego qardiga iyo rahanka, haddii rahanka la hor sheego qardiga la dambaysiiyo ma ansaxaysa iyadu. Oo dee iyadoo weli xataa aan labadii jaanibe caqdiga iijaabkii iyo qabuulkii midnaba aan la helin in rahan markaa la sheegay bay noqonaysaa, taasina ma banaana. Laakiin tani waxay kaga yaro sahlan tahay labadii waxa weeyaan jaaniba siiqadu ay ka koobnayd mid baa la helo, waxaa la helay iijaabkii, qabuulkiisa weli lama helin. Iyadoon qabuulkii la helin baa markaa rahanka la sheegay. Faqaala iqtaradtu warahantu, aw qaala bictuka waan kaa iibiye bikada, intaasaan kaa siiyey, bictuka hada shaya bikada, intaasaan kaaga iibiyey. Wartahantu waan rahan qaatay athawba maradii bihi sababtii. Faqaala ishtaraytu waan iibsaday, warahantu waana rahmay. Saxa fil asaxi. Labadooduba waa inay caqdiga kale hor sheegaan oo rahanku uu noqdo ka dambeeya waa inuu noqdo. Muqaabil asaxu le ma ansixi maayo, ma ansaxayo. Waayo lianna axada shiqay alcaqdi qad taqadama calaa hubuuti dayn. Waa intii aan kuu sheegay. Waayo caqdiga rahanka labadiisii dhinac midkood baa sugnaanshaha deynta ka horreeyey, oo keebaa horreeyey? Iijaabkii de. Wartahantu biha cabdaka goor buu yidhi, ma markii deyntu ay sugnaatay mise ka hor? Ka hor buu yidhi.
Marka caqdu rahanka labadiisii dhinaco iijaabkiiyo qabuulkiia midkoodoo iijaabkiia ayaa ka hormaray caqdigii ay deyntu ku sugmaysay. Marka mar hadduu midkood hormaray, dee waxay noqonaysaa iyadoo weli deyniba qofka dimadiisa aanay ku sugmin oo haabita aanay noqon in caqdu rahan la galay bay noqonaysaa, taasina ma ansaxayso sida shardiga hore ku xusan. Araafici wuxuu yidhaahdaa wahuwa alqiyaasu, dee qawaaciddu saasay keensanaysaa inaanu ansixin marka sida laysu dhexgeliyo, waayo deyntii oo haabita weli aan noqon oo iijaabkeedun uu dhaco qabuulkeeda aanu dhicin ayaa haddana rahankii la bilaabay, caqdurahankii la bilaabay. Lianna axada shiqay lcaqdi qad taqadama calaa hubuuti deyn. Waaye muctamadku muxuu kaga jawaabaya? Wuxuu leeyahay waa sida aad sheegteen, waa idinla qirsanay taas, oo iyadoo weli qofka deyntii aanay ku sugnaan dimadiisa oo caqdigii deyntu aanu dhammaystirmin oo iijaabku inuu dhaco qabuulku uu harsan yahay ayaa caqdurahankii la bilaabo, taa waa idinla qirsanay. Laakiin iktufira lixaajati tawahuq, arrinkaasi qawaacidda inuu khilaafsanya waa la arkaa, laakiin waa laysu dhaafay baahida loo qabo awgeed qofku inuu kalsooni ku helo inuu deyntiisa helayo, xaqiisaasi usoo noqonayo. Walaa yasixu ansixi maayo buu ihi binujuumi lkitaabati ku ansixi maayo caqdiga kitaabada la yidhaahdo nujuumteedii. Nujuumtu waa qaybihii kala duwanaayee lagu heshiiyey marba inuu qayb bixiyo, taasaa nujuum la yidhahdaa. Ku ansixi maayo oo ma odhan karo waa tii hore un ixtiraaskeedii, soo inay deyntu laazima noqoto lama shardin, shardigaa wixii ku baxaya weeyaan. Oo haddii addoonkii uu la galo tusaale ahaan caqdulkitaaba, ma odhan karo lacagta aad isku furanayso aad isku xoreynayso dee shardibaabay u tahayba inay mujazaa noqoto marba qayb la bixiyo. Umaba ansaxaysa hadduu idhaahdo 5,000 isku xoreeyoo hadda aad ii dhiibto ama hal mar aad ii wada dhiibto, tanjiimku shardi baaba u yahayba. Marka ma odhan karo sayidkii rahan baan kaa rabaa, waayo lacagtaasi waa deyn addoonka saaran, laakiin waa deyn aan laazim ahayn oo addoonku wuu ridi karaayo heshiiska dhinaciisa dee jaa-is buu ka yahay, wuu ka bixi karaa. Markaa rahan ku ansixi maayo. Walaa yasixu ansixi maayo arahnu rahanki binujuumi lkitaabati, bisababi nujuumi lkitaabati wax loo rahmayey, walaa bijucli ljucaalati, jicaala iyo jucaala iyo jacaala saddexda waa saxe. Walaa yasixu ansixi maayo arahnu rahanki bijucli ljucaalati aw iljicaalati, jicaalo jucligeed sababtii wax loo rahmayey qabla alfaraaqi, inta aanu camalkii ka faaruqin. Jicaalada macnaheedu waxa weeye qofku inuu naftiisa laasimsiiyo u isa saaro ujro mucayana, markaa jucli baa la idhahdaa, taasoo uu isu laasimsiinayo isu saarayo qofka shaqo u qabta, shaqo macluuma oo majhuula, baabkeedan ugu tegi doonaa. Oo jicaalada iyo ijaaradu axkaamta waa wadaagaan, laakiin axkaam waxoogay bay ku kala duwan yihin, oo jucaalada ku banaan ijaaradana aan ku banaanayn. Ijaaradu haddaad faqiih tahay markay cidhiidhi kugu noqoto shuruuddeeda dhamaystiri kari weydo, jicaala looga leexdaa oo cidhiidhigeeda lagaga baxaa. Markaa qof baad ku tidhi tusaale ahaan gidaarkaygaa 40 mitira haddaad talbiisto $20 baan ku siinaya. 20-ka dollar waa maxay? Waa juclu jicaala, soo maha? Oo wixii qofka shaqadaa loo diray loo yeelay ee loo ballan qaaday. Ma odhan karaa isagoon weli shaqadii dhammayn oo gidaarkii aan talbiisin, shaqada waa qabanayaa laakiin rahan baan kaa rabaa? Maya, ma odhan karo. Waxaanu u odhan karin juclu ljicaala laazim ma aha qabla alfaraaq min alcamal, wuxuu laazim noqonaya on la ridi karin markuu shaqadii dhameeyo. Inta ka horeysa laazimaba ahaba, camalkii baan laazim ahaynba, wuu iskaba dayn karaa, xataa isagoon bilaabin buu iska dayn karaa, odhan karaa war waxba talbiisi maayo lacagtaadii hayso. Isagoo bilaabay buu iska dayn karaa, waxna ma laha hadduu isagu iska daayo. Kan laftiisaa ka joojin kara oo jicaaladu waxay kaga duwan tahay ijaarada. Ijaaradu waa laazim min aarafayn, jicaaladu waa jaa'is iyadu.
Isagoo kala barh talbiisay buu odhan karaa halkaa ku jooji, inta kale iska daa. Intaasi wixii ay u goyso ee ujradii kaga soo hagaaga ayuunbuu yeelanayaa markuu jaacilku uu ka joojiyey. Markaa dee jucligii baan laazim ba ahaynba, wax laazimayba ma aha. Markaa sidee buu rahan uga qaadan karaa? Ayib, maxaynu ka fahnay qabla alfaraaqi min alcamal jucl jicaala inuu rahan u qaadan karo hadduu shaqadii dhameeyo. Markuu shaqadii dhameeyo jucligii ama mushqaayadii waxay noqotay dayn laazim ku ah jaacilka kii u ballan qaaday ee shaqadaa ugu ballan qaaday. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu waa banaayay rahankii loo rahmo jucl jucaala bacda shuruuci, marka camalkii la gudagalo dabadeed. Oo camalkii marka la gudagalo haddaan la dhamayn dee weli mushqaayadii laazim may noqon oo dimada waxa weeyaan jaacilka ma fuulin, laakiin dee inay laazim noqotaabay ku dambaysaa. Waa sidii dee albeyc fi muddat alkhiyaar oo kale, thamanku laazim ah laakiin ay liluzuum. Marka faashbaha thamana fi muddat alkhiyaari buu leeyay qowlkani. Wayajuusu waxaa banaan, waa banaan yidhi arahnu rahanki bithamani, thamankii sababtii wax loo rahmaa banaan fii muddati alkhiyaari, khiyaarka muddadiisa inta lagu jiro. Oo shay baa la kala iibsaday, lacagtiisii baa qofka lagu leeyahay, iyadoo weli aanu laazim noqon oo muddatulkhiyaar lagu jiro iibkaa lagaba noqon karo, rahan waa loo qaadan karaa. Waa inagii ka hore raacina waxnu laazim ah, laakiin waa aayilun ila luzuum, inuu laazim noqdaabuu ku socdaa oo uu ku dambeeyaa. Wa bidayni rahnan bacda rahnin. Wayajuusu waxaa bannaan alrahnu baa bannaan bidayni, dayn sababteed wax loo rahmo. Wayajuusu waxaa bannaan alrahnu waa bannaan bidayni, dayn sababteed wax loo rahmo, rahnan la rahmo bacda rahni, rahan dabadi. Oo bimacnaa dayntii ayaa hore rahan baa loogu qaatay oo lacag buu ku lahaa, rahan buu ka dhigay. Waxa bannaan inuu mar labaad yidhaahdo inuu rahankii hore waa igu yar yahay, mid labaadna soo raaci, waa bannaan tahay taas. Wayasiiraani kamaa low rahanahumaa macan, labadaa rahane iska daba tegay waxay noqonayaan sidii rahan quroo kale isku noqonayaan, oo labadooduba waxay noqonayaan kuwo deyntii u rahman bay noqonayaan. Xataa haddii rahanka hore deynta uu oofinayo ama uu ka badan yahayba. Marka wayajuusu inshaau rahnin bacda rahnin bideyn lwaaxidi wey, lanna wa ziyaada fi lwathiiqa, wathiiqadii un baa lasii ziyaadiyo, lasii kordhiyey, oo adoo markhaatiyaal marka hore u haystay kuwo kalena markhaati waad uga sii dhigi kartaa. Tanna waa sidii oo kale, iyadoo qof uu damiin ka ah baad mid kalena odhan kartaa adna damiin ka noqo, adoo rahan hore shayga uga haystay odhan kartaa mid kalena dhig. Walaa yajuusu ma banaana an yarhanahu inuu ka rahmo murtahinkii almarhuuna kii rahmanaa cindahu agtiisa ku rahmanaa bidaynin aakhara dayn kale sababteed fi ljadiidi. Walaa yajuusu ma banaana an yarhana inuu u rahan dhigo hu oo murtahinkiia kii hore wax uga rahmaday, almarhuuna shaygii hore uu ugu rahmay cindahu xaala agtiisa uu yaalo isagu haystaba bidaynin aakhira dayn kale sababteed inuu uga rahmaa ma banaana, mana ansaxayso fi ljadiidi. Waa taa hore cagsigeeda, oo qof baa dayn kugu lahaa shay baad u rahan dhigtay, Mid kale aad ka qaadato, wuxuu ku uhi rahankan, waxaad tihi kii hore un rahan u hayso. Taas iyadu ma ansaxaysa bu uhi qowlka jadiidka marka la eego. Waayo shaygaasi dhammaantiiba isagoo isku duuduuban wuxuu marhuun u yahay deyntii hore. Hadduu doono deyntii hore mid labada deynoodba midooda oofin kara ha noqdo, laakiin deyntii hore u xidhan u xabisan yahy oo uu ku mashquulsan yahay. Marka mid labaad looma rahan dhigi karo. Almashquul laa yushaqal, wakulu mashquulin laa yushaqalu mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu. Marka jadiidka ayaa sidan leh, oo sida aanay u banaanayn shaygii qof aada u rahantay dee inaad ka qaadatay sababteed qof kale haddana inaad rahan uga dhigto, ayaanay u banaanayn isaga laftiisii mar labaad inaad ka rahanto. Qadiimku isagu wuxuu odhanaya waa bannaan tahay, oo sida ziyaadatu rahan ay u bannaan tahay isagoo rahan hore kaa haystay u odhan karo mid kalena ku soo dar, ayaa waxa bannaan in deyntii intaad ziyaadsato aad tidhaahdo kii hore uun rahan u hayso. Laakiin muctamadku wuxuu ley labada farqi baa udhexeeya, oo deynta hore shaygii marhuumkaa way mashquulinaysaa, laakiin rahanka labaad waxba isaguma mashquulinayo, ziyaada tawhiiqa ayuunbuu kordhinaya. Waa ziyaadatu fi rahni waa shuqlu faariqin. Haddii aad shaygii rahan uga haysato aad tiraa mid kale ku soo dar, meel banaanayd baad buuxisay ee meel buuxday wax kamaad dulgeyn. Laakiin shaygii hore u rahmanaa ee dayn hore u rahmanaa u xidhnaa haddaad tidhaahdo mid kalena rahan ahaan ugu hayso, dee shay mashquulsanaa meel buuxday baad istiri wax ku shub, kuma shubmayaan de meeshu mar haddii buuxdo waxba ma gelayaan. Wuxuu ihi walaa yalzamu laazimi maayo rahnu rahnigii ilaa biqabdihi, ay ilaa biqabdi lmarhuuni, shaygii marhuunka ahaa in la qabdiyo gacanta lagu dhiga mooyaane. Sidiisaba caqdigan ama heshiiskan arahnu la yidhaahdaa waxa uu ka mid yahay min alcuquudi aljaa'izati min tarafin allaazimati min taraf. Cuquuddu waa kuwa saddex u qeybsama: caqdun laazimun min atarafeyn, caqdi labada dhinacba laazimka ah oo midina aanu ka bixi karin ilaa biridaa aaraf ilaakhar, ilaa daraf kale raalli uu ku noqdo. Iyo sida albaycu bacda muddat alkhiyaar laazim, oo baycii kama noqon kartid ilaa ka kale uu kaa yeelo, ka yeelistaana iqaala la dhaha magaceeda. Nooca labaadna waa caqdun jaa-izun min aarafeyn, waa caqdi labada dhinacba jaa-is ka ah, waa caqdigii caariyadoo kale, waa wakaaladii, waa shirkadii, mid waliba markuu doono ayuu ka bixi karaa. Waxaa shardi u ah un ka bixista iyo faskintiisa inaanu darar ka dhalanahayn. Nooca saddexaadna waa kan oo kale oo waa caqdun laazimun min arafin jaa-izun min araf, dhinac buu laazimkaoo daraf baan ka bixi karin ilaa ka kale oo raalli ku noqda mooyaane. Dhinacna jaa-is buu ka yahayo daraf baa markuu doono isagoo ka bixi karaa. Marka caqdigan rahanka la yidhaahda waa laazimun min jihati raahini, ka wax rahmay dhinaciisa marka laga eego waa laazim, oo markuu doono ma odhan karo rahankii waan ka noqdaye waxaygii iisoo celi deyntaadiina igu lahaw. Wa jaa-izun min jihati lmurtahini, ka wax rahmaday dhinaciisa marka laga eegana waa jaa-iso, markuu doonaabuu caqdurahankii faskin karaa, odhan kara waa rahankii wixii iska daayo qaado waan faskiyee, shaygan marhuunka iska qaado, deyntayduunaan kaa helo. Marka su-aasha halaa ka soo baxaysa waxay noqonaysaa mataa yalzamu haddaba, goorma ayuu caqdigani laazim noqonaya? Bimujarad tacaaqudi ayuu laazim ku noqonaya marka heshiiska la galaba, mise wax kalaa loo baahan yahy? Wax kalaa loo baahan yahay. Inta aan heshiiska la gelin waa jaa-is, oo labadooduba mid waliba uu ka bixi karaa walowga kale yaanu ogolaane. Inta aan la kala qaadan baan ujeeda waa jaa-is, mid waliba uu ka bixi karaa ka kale yaanu ogolaane. Laakiin mar haddii marhuunkii lala wareego oo gacanta uu ku dhigo murtahinkii, caqdigaasi laazim buu noqdayo raahinku kama bixi karo. Walaa yalzamu laazimi maayo arahnu ila biqabdi Min jihati raahini ka laazimi maayo dhinaca kale mar hore marka horeba jaais buu ka ahaye, ilaa biqabdihi, shaygii marhuunka ahaa qabdoodkiisa mooyaane. Marka waa lagu heshiiyey rahan inta aan shaygii lala kala wareegin, wuxuu odhan karaa waxba rahan kuuma hayo anigu, ama wuu faskin karaaba, waayo caqdu irfaaq yaxtaaj ila alqabuul falaa yalzam ila bilqabd. Waa caqdi ama waa heshiis isu dhibrin ku dhisan, isu dhibrin, qofkani qofkan waxbuu amaayo uu u dhibriyey, kanina xoolihiisiibuu u dhiibay si uu kalsooni ugu helo amaahda inuu ka helayo. Qabuulna waa u baahan yahay oo dee waa tiina soo martay arkaantiisa aliijaab walqabuul baa ka mid ahaa. Mar hadduu caqdu irfaaq yahay qabuulla u baahan, laa yalzam ila bilqabd, sida qardiga oo kale wey iyo hibadii iyo qabdigana waxaa looga jeedaa alqabd almachuudu fi lbeyc. Oo hadduu shaygaasi manquul yahayna qabdigiisu naqli buu ku xaasilayaa, guurin, rarid. Haddii uu yahay hayru manquul oo hanti ma guurtaa u yahayna qabdigu wuxuu ku xaasilayaa bitakhliyati buu ku xaasilaya. Qur'aankuna waa u daliil bay idhahno, ilahay wuxu uhi farihaanu maqbuuda falow lazima biduuni lqabdi lam yakun litaqyiidi bihi faa'ida. Haddii rahanku marka heshiiska la galaba uu laazim noqonayo oo raahinkii uu laazim ku noqonayo, qaydista qabdiga lagu qaydee la yihi farihaanu maqbuuda faa'iide ma yeelateen. Ciladana waynagii sheegno, waa caqdu tabaruc yaxtaaj ila alqabuul falaa yalzam ila bilqabdi kalhibati walqardi wagayri dalika. Qabdiga laftiisaba haddaba shardi lo wuxuu yidhi miman xaalo qabdigaas uu ka xaasilay mid yasixu uu ansaxayo caqduhu, heshiiskiisa uu cid rahan kula heshiiya ay ansaxayso. Caqduhu ay caqduhu rahna, caqdinta uu rahan caqdiya ay ansaxayso. Oo qabdiga wuxuu laazim ku noqonayaa qabdigii markuu ka xaasilo, qabdoodkii markuu ka xaasilo mid caqdurahan uu ka ansaxayo, oo kawaalan iyo sabiga iyo almaxjuur caleyhi lisafah iyo caqdurahni dee kamuu ansaxayn sooma, oo mutlaqu tasaruf inuu ahaado caaqidku ayaa shardi ahayd si darsigii xalay aynu ku aragnay. Haddii kuwaasi markaa qabdigii ay galaanna ma ansaxayo. Oo tusaale ahaan kawaalan weligiisii mas'uulkiisii ayaa caqdurahanka kula galay, laakiin kii waalaabaa ku qabdoodsiiyey, marhuunkii kugu wareejiyey, dee ma ansaxayo qabdigii. Waayo si aanu caqdurahan uga ansaxahayn ayaa qabdigiisuna aanu uga ansaxahayn. Marka yushtaradu fi kuli min alqaabidi walmuqbidi an yakuna miman yasixu caqdu cala rahni. Ka rahanka dhiibe, marhuunka dhiibaya wareejinaya, ka lagu wareejinayaba waxaa shardi u ah inay noqdaan kuwa caqdurahan uu ka ansaxayo. Marka mid aanu caqdirahan ka ansaxayn qabdigiina kama ansaxayo. Oo kii weligiisu uu caqdurahanka u gelayay qabdigiina waa inuu galo. Wa tajri waa soconaysaa buu ihi, waa dhacaysaa fiihi rahanka qabdiga dhexdiisa anniyaabatu, niyaabadii waa gelaysaa kalcaqd. Oo caqdurahanka cid baad u wakiilan kartaa, naayib kaa noqon karta. Shaygii marhuunka ahaa wareejintiisa iyo la wareegistiisana cid baa naayib kaa noqon karta. Watajri fiihi ay fi lqabdi waliqbaadi anniyaabatu, inay cidi cid ka qabato hawshaas. Laakiin hase yeeshee laa yastaniibu, naa'ib kama dhigan karo, iskuma bedeli karo almurtahinu kii wax rahmanayey fi lqabdi, qabdoodkiiyo la wareegistii naa'ib ugama dhigan karo raahinan kii raahinka ahaa. Uma odhan karo tusaale ahaan kii shayga u rahmay adaan ku wakiishay inaad ii qabdooto. Walaa naa'ibahu fi liqbaadi, raahinka waxaa la mida ka raahinka naa'ib uga ah iqbaadka, oo kii uu usoo wakiishay, waxaan ujeedaa kii uu u wakiishay wareejinta shayga, adiguna uma wakiilan kartid La wareegistiisa. Walaa cabdahu addoonkiisiina naa'ib ugama dhigan karo. Ee cabdaraahini ka wax rahmay addoonkiisa, lianna yadda alcabdi ka yaddi sayidi. Haddii addoonkii shaygii uu kuula wareego, sayidkiisiiba ha kaaga wareejiye, sayidkiisii oo la wareegay un bay la mid tahay, oo gacantiisu waa gacanta sayidkiisa, gacan madax banaan maaha. Wa fi lmaaduuni lehi addoonkii tijaarada loo idmayna wejun baa ku sugan. Murtahinku ma u wakiilan karaa inuu u qabdoodo marhuunkii oo ula wareego? Weji baa ku sugan buuri. Waayo kaasi mar haddii tijaaro loo idmay gacantiisu waa madax banaanta oo dee tasaruf buu la madax banaanaan karaa, sidii mukaatabkii oo kale weeye. Alasaxuna waa almancu. Wayastaniibu waa ka naa'ib dhigan karaa murtahinkii kii shayga rahmanayay xagga qabdiga iyo la wareegista marhuunkii mukaatabahu addoonkiisii heshiiska kitaabada uu la galay. Waayo listiqlaalihi bilyad waa madax banaanya kaas, sida ajanabiga oo kale weeye. Addoonka hadduu sayidku la galo caqdulkitaaba, addoon madax banaan oo kale ayuu ka dhiganya, waa iska tijaaraysan karaa oo dadku mucaamalaad la yeelan karaa. Ajanabiga oo kale weeye, liistiqlaalihi bilyadi watasarufi, gacan waa nin gacanta loo sii daayey, tasarufkana la madax banaanaan kara weeye. Alcabd lmukaatabu oo qinigii waa ka duwan yahay. Masaladan waxay tahay, wuxuu inoo sheegay marka lala kala wareegayo shaygii marhuunka ahaa niyaaba way geli kartaa, oo ka wareejinayey cid buu ka wareejinaya cid buu wakiilan karaa, ka la wareegayo murtahinkaahina cid buu wakiilan karaa. Sida caqdiga laftiisaba asalkiisaba niyaabadu ay u geli karto, caqdurahan laftiisa qofku cid buu u wakiilan karaa raahinku, murtahinkuna cid buu wakiilan karaa. Qabdigiina dee waaba farac isagu, laakiin shuruud baa loo dhigayo qofkii murtahinkaa shayga rahmaday markuu la wareegayo cidda naaibka kaa ee shaygii ula wareegeysaa waa inaanu raahinkii noqon kii shayga rahmay laftiisa. Waayo raahinkii waa muqbid dee, oo wuu shaygiibuu qabdoodsiinaya uu ku wareejinaya, markaa qaabid ma noqon karo. Oo waxaa taa ka dhalanaysa itixaadulqaabidi walmuqbidi, wahada laa yajuus. Kii shayga wareejinaya iyo kii la wareegaya inay qof qura noqdaan, taas ayaa ka dhalan, taana lama ogola. Naaibkiisuna isagu muddo la mid yahy, oo kii uu wakiishay shayga inuu kugu wareejiyo, adna uma wakiilan kartid inuu shayga kuula wareego, oo itixaad alqaabidi walmuqbidi baa ka dhalanaysa. Addoonkiisuna waa isagoo kale un, laakiin addoonka mukaatabkaa isagu waxaynu nihi waa ka duwan yihi. Walow rahana buu ihi hadduu rahmo qofku maalahu maalkiisii buu rahmay wadiicatan, xaale maalkiisi uu yahay wadiico ammaano, cinda muudacin miduu ku ammaanaystay agtiisa yaalla, aw maqsuuban ama xaale maalkiisi uu yahay mid la dhacay oo cinda khaasibin kii dhacay agtiisa yaallo uu haysto ayuu rahmay. Lam yalzam ee rahnu, rahankii laazim noqon maayo. Amaba se shay la kireeyey buu ayuu rahmay oo mustaajirkii uu haysto, ama wuxuu rahmay shay caariyo amaano u bixiye oo mustaciirka uu haysto kii amaanaysta. Masaladan waxaa daabit u ah man kaana maaluhu fi yadi gayrihi bigayri caqdin, man kaana maaluhu fi yadi gayrihi hal lahu rahnuhu, qofka xoolihiisi isagu uu lahaa cid kale ay gacanta ugu jiraan, cid kale ay gacanta ugu jiraan, ma rahmi kara xoolihiisaas oo cid kale ku ammaanaysto ciddii baa haysa. Cid baa ka dhacdayoo ciddii ka dhacday ayaa haysata. Lam yalzam ay qabdulmarhuuni, shaygii marhuunkaa la rahmay qabashadiisii ama qabdoodkiisii laazim noqon maayo. Maa lam yamdi inta aanu tegin zamanu imkaani qabdihi, ila shaygu waa maqan yahay, la wareegistiisa suurtagelnimadeedu waktigay u baahnayd inta aanu tegin qabdi almarhuun. Waa sidii dee mabiici oo kale, Marka la kala iibsado shay oo shaygii dee meeshii lagula kala wareegayey aanu oolin oo ghaayib uu yahay, goorma ayuu qabdigu xaasilayay? Marka uu ka soo wareego wakti uu ku gaari karo meeshii shaygu u yaalay, markaasuu qabdigu xaasilay. Tanna waa sidii oo kale u yahay, tii bay la mid tahay. Markaa qofku waa rahmi karaa maalkiisii oo wadiicaa oo cid kale ay hayso, laakiin goormuu qabdiga xaasilaya? Oo wuxuu u rahmi karaaba qofkii, waatuu ka hadlayabe, qofkii ammaan ahaan ugu hayay buu rahan ahaan u siin karaa. Dayn buu ka qaatay, wuxuu odhan karaa alaabtaydeedii haysay rahan ahaan u hayso, isna waa aqbalay. Goormuu qabdiga xaasilaya? Rahankaasi uu laazim noqonaya? Ma marka heshiiskaa la galaba ila shaygu uu hayaabe? Maya, marka ay ka soo wareegto hadalkaa iyo heshiiskaa dhex maray muddo shaygaa lagula wareegi karo. Waxaa laga soo qaadayaa sidoo aanu gacantiisa ku jirin oo kale, isagoo aanu hayn oo kale, muudacu si aanu hayn oo kale laga soo qaadaya. Khaasibkii markaad u rahantana waa saas oo kale, oo qof baa shay kaa dhacay oo kaa haystay, gaadhuu kaa haystay, deyn baad ka qaadatay, rahan baan rabaa buu ihi, gaadhigaygaad iga dhacday rahan u haysa baa tihi, rahanku wuu ansaxaya, laakiin goormuu laazim noqonaya qabdigu uu xaasilaya? Marka heshiiska aad gasheen marka ay ka soo wareeg uu ka soo wareego wakti haddaanu hayn lahayn isagoo gacantiisa aanu ku jiri lahayn, yacnaa uu kula wareegi kari lahaa. Oo shaygan haddaanu gacanta ugu jiri lahayn, luzuumu rahni muxuu ku xidhnaan lahaa? Laba arrimood: wakti iyo qabdi la wareegis. Qabdigii isagu hadda wuu dhacay oo dee isagaaba haya shaygii oo waaba maqsuub agtiisa yaal, waaba wadiico agtiisa taalla, laakiin zamankii isagu ma dhicin. Zamankii baa la shardinayaa si qabdigii uu xaasilo oo rahankii laazim uu noqdo. Walow rahana hadduu rahmo maalahu maalkiisi wadiicatan xaalo uu wadiico yahay cinda muudacin, kii ammaanada uu ku ahaa agtiisuu ku rahmay oo isagu rahan ahaan u siiyey, aw maqsuuban buu rahmay shay la dhacay cinda khaasibin, kii dhacay laftiisuu rahan ahaan ugu dhigay, lam yalzam rahankaasi laazim noqon maayo maa lam yamdi inta aanu tegin zamanu imkaani qabdi, qabdigiisa suurtagelnimadiisa zaman ku filan inta aanu tegin. Waladharu wuxuu ihi ishtiraatu idnihi, idankiisa waa in la shardiyo fii qabdihi, la wareegistiisa waxa weeyaan uu idmay, oo qofkii muudaca ahaa ee shayga amaan ahaan loogu dhiibtay haddana rahan ahaan loo siiyey, shaygii isagaaba haya soo maaha, hayntaa uu hayo oo quri qabdi noqon mayso, laakiin waa in loo idmo uu yidhaahdo shaygaygii aada haysay baan rahan kaaga dhigay, inaad qabdootana waan kuu idmay. Oo ha iskaba hayeebe haddaanu u idmin qabdi, hayntiisa qabdi kuma xaasilayo, waayo marka hore hayntiisu may ahayn hayn rahan ku timi, ee maxay ahayd? Hayn wadiica ku timi. Kan khaasibkaa ee dhaca ku haystayna haynta marka hore shayga uu hayay kuma iman rahan, ee maxay ku timi? Dee khasbi bay ku timi, lianna alyadda kaanat can gayri jihati rahni, hayntiisu mid rahan ku timi marka hore may ahayn, walam yaqac tacarudun lilqabdi canhu. Waayo muqaabil adharku wuxuu ley meel lama shardiyo, lianna alcaqda maca saaxib ilyadi yatadamanu lidna fi lqabdi. Waayo haddaad heshiiskii rahanka la gasho qofkii shayga hayeyba, heshiiska laftiisaa koobsanaya inaad u idantay shaygii inuu la wareego, marka waxba loogama baahna idan kale. Walaa yubri'uhu beri yeeli maayo ee alkhaasiba kii shayga dhacay irtihaanuhu rahmashada uu rahmaday can ilkhasbi ka beri yeeli maayo. Oo khaasibka waxaynu ognahay yaddu inay tahay yaddu damaan. Qofku hadduu shayga dhaco ama uu xado, xaqdarraba hadduu ku qaato, kulu man wadaca shaya, man wadaca yadahu cala shayi bigayri xaq, Qof kasta oo shayga gacantiisa duldhigoo qabsada, xaqdarro ku qabsada, yaddu waa yaddu damaan. Sabab kastoo shaygaasi u baaba uu magdhabaya hadhow. Marka khaasibka yaddu waa maxay? Waa yaddu damaan. Shaygii uu dhacay, awrkii uu dhacay laftiisaa la yidhi inta dayn laga qaatay rahan u hayso. In loo rahmay gacantiisii ma bedeleysaayo yadda amaano ma ka dhigaysaa, yaddu damaankii ma ka saaraysa? Oo hadhow tolo hadduu dhinto ma la odhanaya dee marhuum buu ahaayo waxba laguma lahaa, mar haddaanu tacadiyo taqsiir isagu samayn? Mise weli shaygii maqsuub buu uyuu yahay, hala rahmabe, weli maqsuub buu yahay shaygii. Walaa yubri'uhu beri yeeli maayo khaasibkii irtihaanuhu rahmashada uu rahmaday shaygii uu dhaca ku haystay can ilkasbi ka beri yeeli maayo. Wain lazima hala wareego oo caqdigii rahamku laazim ba ha noqdeen, lianna rahna laa yunaafi damaan, isma diidayaan shayga inuu marhuun noqdo haddana madmuun uu noqdo, shay marhuuna haddana maca dalika magdhowgiisa mar walba qofka laga rabo. Waxaana taa u daliila shaygii marhuunka ahaa haddii kii rahmaday uu ku xadgudbo soo madmuun noqon maayo, shay lagu leeyay sooma noqonayo. Markaa taas maxay tusinaysaa? Inay kulmi karaan alrahnu iyo addamaan, inay kulmi karaan oo shaygii inuu madmuunun caleyhi noqday mid magdhowgiisa laga rabo laa yubtilu rahna, oo magdhowga laga qaado ayuunbaa marhuun dib u noqonaya. Siduu kaga bixi karaa haddaba taa? Ilaa awrkii ama gaadhigii ama alaabtii uu dhacay ee uu haystay baa rahan ahaan loo siiyey inta wax laga daynsaday, waxaana la leeyahy weli khaasib buu qoray. Shaygaasi hadduu baabao ilowba ilow isagaa laga rabaa, oo in rahan ahaan loo siiyey macnaheedu maaha inuu khaasibnimadii ka baxay, waayo waxaa kulmi kara alrahnu iyo addamaan. Wuxuu kaga bixi karaa inuu idhaahdo shaygii intuu rahan ahaan u qaato inuu ku soo celiyo u idhaahdo bal horta kasbigii aan ka baxayo, khaasibnimadaan ka baxo, horta iga hoo oo igala wareeg. Wuu la wareegay, haddaba keen iminkaan rahan ahaan u haysanaya. Xukumku wuu isbedelaya. Markii hore yaddu damaan bay ahayd, haddana yaddu maxay noqonaysaa? Yaddu amaana bay noqonaysaa. Hadduu shaygii baabao laga magdhabi maayo inuu tacadi iyo taqsiir sameeye mooyaane. Haddaad fiqiga garanaysa makhraj baad samaysan kartaa. Xiyal lfuqahaa wax la yidhaha baa jira, xiyal fuqahaa. Wa yubri'uhu rahnigii ama rahan qaadashadii waa ka beri yeelaysaa. Wayubri waxaa beri yeelaya khaasibkii alidaacu, in amaan ahaan loogu dhiibto fil asaxi, oo haddii amaan ahaan igu haywdhaa iyo haddii waxa weeyaan uu u rahmo waa kala duwan yihin, oo alrahnu iyo addamaan way kulmi karaan. Walihaada rahanku ka beri yeeli maayo khasbigii, lakiin amaan ahaan buu ugu dhiibtay. Kitaabkan uu kaa dhacay, war kitaabkaagii aan kaa dhacay niyow inaan ku siiyaan doonayaaye iga qaado, waar amaan ahaan igu hay baa tiri, ilahay khayr ha ku siiye. Khaasib kii dhacay laftiisada amaan ahaan ugu dhiibatay. Heshiis kaloo caqduliidaac la dhaa baad la gashay, iidaacaasi uu ka beri yeelayaa khasbigii, waayo iidaacu wuxuu ku salaysan yahay i'timaan, inaad wixii ku aamintay. Wali'timaanu waddamaanu laa yajtamicaan, rahanki iyo damaanku way kulmi karayeen, laakiin qofkii shaygii in amaan ahaan loogu dhiibto lagu aamino iyo in waxa weeyaan haddana madmuunun caleyhi uu yahay, labadaasi ma kulmi karaan. Walihada mar haddii lagu aaminay khaasibnimadii uu kaga baxay, aaministaa lagu aaminay amaan ahaan loogu dhiibtay, lianna maqsuud aliidaac waa alitimaan fatadamana albara'ata. Mar haddaad shaygii amaan ahaan ugu dhiibatay, waxay taasi koobsanaysaa in khasbigii aad ka beri yeeshay oo qof dhac shaygii kaagala maqan inaanu ahayn. Muqaabil asax wuxuu leeyahy maya, laa yubrihu, rahankun buu la mid yahay. Amaanaha weligii baa loogu dhiibtay, weli waa qaasib buu qoran yihi, oo yaddu waa yaddu damaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa masalada ku saabsan alrujuuc can irahni. Caqdiga rahanka la yidhahdo waa inagii sheegnayo qabla alqabdi laazima ba ahaba, intaan lala wareegin marhuunkii. Bacda alqabdina wuxuu laazim ka yahay oon ka bixi karin dhinaca raahinka.
Dhinaca murtahinkana jaa-is buu kaya uu faskhin karaa. Wayaxsulu waa xaasilayaa buu yihi alrujuucu noqoshadii can irahni heshiiskii rahanka laga noqdaa qabla alqabdi intaan shaygii lala wareegin horteed laga noqdaa bitasarufin buu ku xaasilayaa. Tasarufkaasoo yuziilu suulinaya almilka lahaanshihii yani shaygii ka suulinaya. Wadalika hibatin, waa sida hibo oo kale, hibadaasi oo maqbuudatin yani lala wareegay shaygii mawhuubka ahaa. Oo caqdu rahn qabla alqabdi waa caqdi jaa-isa soo maha, wuxuu laazim noqonaya soo hore inoogu sheegay bilqabdi buu laazim ku noqonaya. Marka qabla alqabdi qofku wuu ka noqon karaa, raahinka wuu ka noqon karaa. Ka noqoshadaasi maxay ku xaasilaysaa? Waxay ku xaasilaysaa waxaa ka mid ah tasaruf kasta oo raahinkii uu ku sameeyo shaygii marhuumka ahaa ee weli aan lagala wareegin, tasarufkaasoo shayga milkigiisii ka saaraya, sida inuu iibiyo kale. Khalaas, mar hadduu iibiyo shaygii milkigiisi waa ka baxay, waxay ka dhigan tahay inuu ka noqday caqdurahankii, inuu ka noqday lizawaali maxali rahn. Rahanka maxalkiisi iyo halka heshiisku uu ku dhacay wuxuu ahaa marhuunka, marhuunkiina milkigiisiiba uu ka saaro cid kalaa yeelatay. Marka dee rahankii inuu ka noqday bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo lamida hibo maqbuudaa buu ihi, wuu hibeeyey, ciddii u hibeeyey baana la wareegtay, khalaas shaygaas isaga uu ka ambabaxay oo milkigiisi uu ka baxay. Marka inuu ka noqday bay noqonaysaa mar hadduu sidaa ku sameeyey inuu ka noqday rahankii, waayo cid kale xaqeed baa ku tacalluqaba shaygii. Oo hibadu haddii ay maqbuudo noqoto dee laazimay noqonaysaa oo lagama noqon karo, qabla alqabdi baa laga noqon karaa. Wa birahnin rahan buu yuziilulmulka, milka tani maaha, hibada ayaa tusaale uga dhigay, tani tusaalayaashii maa yuziilu lmilka ka mid maaha, waa ku cadfantay. Wayaxsulu waa xaasilayaa dhe arujuucu noqoshadii can irahni laga noqdo qabla alqabdi laga noqdo birahnin buu ku xaasilayaa, rahmid maqbuudin kaasoo ah mid la qabdooday, wa kitaabatin buu ku xaasilayaa in addoonkii lala galo caqdulkitaaba, oo shaygii qof aada u rahantay ayaa inta aanad weli ku wareejin ayaad qof kale u rahantay, qofkii kale la wareegayba, kii hore de inaad ka noqotay bay noqonaysaa. Kitaabkanaad qof kula heshiisay inuu deyntiisii rahan ahaan ugu qaato, inta aanad ku wareejine weli caqdigii uu jaa-is dhinacaaga ka yahay ayaad Jaamac deyn ka qaadatayoo isagaad u rahanto waad ku wareejisayba, kii hore de wixiis waa ka kac, heshiiska aad la gashay waad ka noqotay. Waayo addoon baad rahantay, addoonkii markii aada rahantay intaanad wareejin baad addoonkii la gashay caqdu kitaaba, heshiis kitaabo ayaad la gashay, waxay ka dhigan tahay inaad ka noqotay rahankii addoonka aad rahantay. Wakadaa saasoo kale waxaa tadbiiruhu gadaalka xoreyntiisa fil adhari, oo addoon baad u rahan dhigtay inta aanad ku wareejin baad tidhi markaan dhinto xor baad tahy, waxay ka dhigan tahay inaad heshiiskii rahanka ka noqotay, waayo dee goraad dhiman doonto lama oga, oo addoonkaasi uu xor noqon doono waxba aan laga oofsan karin. Wa biixbaalihaa rujuucii rahanka laga noqdaa qabla alqabdi wuxuu ku xaasilayaa addoontii uureynteeda. Addoon baad u rahan dhigtay, intaanaad addoontii wareejin oo murtahinkii aanu la wareegin ayaad la mucaamalootay oo waad uuraysay, inaad ka noqotay caqdigii rahanka ayay ka dhigantay limunaafaatihi maqsuud arahn, oo lama iibin karo mar haddaad uuraysay. Markaa dee rahankii way isdiidayaan iyo uurka aad u yeeshay. Lalwa'i laa yaxsulu xaasili maa arujuucu noqoshadii can irahni laga noqdaa qabla alqabdi laga noqdaa bilwa'i ku xaasili maayo, galmo qura oo addoontiibuu u galmooday uu rahmay isagoo weli aan wareejin, taasi kama dhigna inuu caqdigii rahanka ka noqday, waayo galmada iyo isma diidayaan iyo rahanku, oo galmadu dee milkigiisii ka saari mayso, in la iibiyena diidi mayso. Wataswiiji ay laa yaxsul rujuuc can irahni qabla alqabdi bitaswiiji, guurin aad u guurisay addoontii aada rahantay intaanad wareejin Rujuuc ku xaasili maayo, way isma diidayaan, waa iyadoo nin aada u guurisay iska rahmanaanaysa, iska sugo inta loo soo furayo deyntii la bixinayo loo rahmay. Ibtidaa'an baabay u banaantay addoontaada oo nin leh ayaad rahmi kartaaba, isagana waar iska sii fadhi baad odhan kartaa inta ay rahman tahay. Marka ibtidaa'an mar hadday u bannaan tahay, iyadoo la rahmay dabadeedna waa loo guurin karaa. Walow maata buu ihi hadduu dhinto. Marka halkan hal arrin baynu baraarujinaynaayo, hibada noqonaysa mid rahankii meesha ka saarta ama tusisa inuu rahankii ka noqday, iyo rahanka labaad ee rahankii hore uu ka dabageeyey ee rahankii hore in laga noqday isaguna noqonaya, muxuu shardi uga dhigay? Hibaduna inay maqbuudo noqoto, rahankuna inuu noqdo maxay? Maqbuudin inuu noqdo. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Shaygii uu rahmay buu qabla alqabdi hibeeyey, welina ma wareejin, noqosho taasi noqon mayso inuu caqdu rahankii ka noqday. Qof kaluu u rahmay welina kuma wareejin, inuu rahankii hore ka noqday taasi ma noqonayso. Sidaasi weeye sida matnigu uu tusinayo, waa takhriijkii Rabiic baanu waafaqsan yihi. Waladii naqalahu Subkiy wagayru can nas, Subki iyo kuwo kalena yidhahdeen waa naskii Shaafici. May waladii naqalahu Subkiy wagayru can nas anahu rujuuc. Subki iyo culimo kale waxay yidhaahdeen shaygii uu rahmay hadduu hibeeyo qabla alqabdi yaanu wareejin be, hibada lafteeda rujuuca. Naska Shaafici baa sidaasna waa yidhahdeen. Wa huwa almuctamadu, sidaasuu yidhaahdaa khaiibku, Muqniga uu ku idhahdaa. Wa qaala Aladraciyu walsawaabu cala almadhab xadfu lafdi alqabdi fi lhibati wاlrahni jamiica. Sida saxdii waxa weeyaan buu ihi maqbuudadaa in laga jaro hibada, oo mar hadduu hibeeyo ama hala qabdoodo ama yaan la qabdoone, hibeynta lafteedaa noqonaysa rujuuc can irahn mar hadday dhacday qabla alqabdi. Sidaasoo kale wa birahnin maqbuudin taa waa in laga jaro rahanka, oo shaygii qofuu u rahmay hadduu qof kale haddana u rahmo isagoon kii hore ku wareejin, ka dambana yaanu ku wareejin be, inuu rahmaaba noqonaysa rujuuc. Soo halka maydaan fahmin? Oo qeydkaa qabdiga labadaba waa in laga saaraa bay leeyihin, waana naska Shaafici baaba sidaas ayaanay leeyihiin. Wuxuu yihi walow maata hadduu dhinto alcaaqidu, kii heshiiska rahanka galay, raahinkii iyo murtahinkii miduu noqdoba, qabla alqabdi hadduu dhintay intaan lala kala wareegin marhuumkii, aw junna ama uu waasho, aw takhamara ama uu khamriyoobo alcasiiru sharaabkii, aw abaqa ama uu baxsado alcabdu addoonkii, lam yabtul irahnu, rahankii buri maayo fi lasaxi. Oo cuquudda waa inagi nidhi waa saddex noocoo: laazim min aarafayn iyo jais min aarafayn iyo laazim min araf jais min araf. Caqdigu hadduu yahay jais min aarafayn yabtulu bimowti axad alcaaqidayni aw junuunihi, daabit ahaan u qaado. Caqdigu mar hadduu labada dhinacba jaais ka yahi, dhimashada labadii wadagalay midkood uu dhinto ama waalashada uu waasho ama inuu miyir doorsoomo, caqdiguu ku buraya. Hadda la soco, qolooyinka shirkadee sheerarka lagu darsado waxaa dhacda ila shirkaddu waa caqdi jaa-ise, qofkii sheerka ku darsaday baa dhimanaya. Caqdigii shuraakada ee shirkadda uu kula jiray markaasuu buray, waxba meeshaa kuma le, xoolihiisii waa loo hayaa. Kuma khasbana shirkadda inuu sheerkii meesha ugu sii jiro, ila caqdigii hore meesha uu ka baxaya, xoolihiinan qaatay odhan karaan. Haddii la doonayo inuu sheerkii kusii jiro shirkadda, warasada iyo dadka dhaxlay heshiis cusub waa inay shirkaddii la galaan oo shuraakow, lakin kii horun baa lagu sii shaqaynaya, ma ansaxayso, waayo waa caqdi jaa-is oo yabtulu bimowti axad almutacaaqideyn. Waida kana alcaqdu laazima min aطarafayni laa yabtulu bilmowt walaa biljunuun walaa biliغmaa. Caqdigu hadduu labada dhinacba laazim ka yahay, labadii wadagalay midkood inuu dhinto, inuu waasho, inuu miir doorsoomo ku buri maayo.
Yaquumu waarihuhu aw waliyuhu maqaamahu. Qofkii qofkan waalan mas'uulka ka ahaa, qofkan dhintay kii dhexlay unbaa meesha soo gelaya oo halkiisii soo istaagaya. Haddaba maxaa laga yeelaya cuquudda dhinacna jaa-iskaa, dhinacna laazimkaa, sida rahankii oo kale? Cuquuddani tabtulu, nacam, laa tabtulu bima yuziilu lmilka, wixii mulki suuliya kuma burayso. Walihada buri walow maata alcaaqidu qabla alqabdi aw juna aw takhamara alcasiiru aw abaqa alcabdu lam yabtul irahnu fi lasaxi. Waa caqdi markaa masiirkii haluu ku dambeeya ay noqoto inuu laazim noqdo, marka laa yataaharu bilmowt qabla luzuumihi, inuu laazim noqdo ayuu ku dambeeya, soo maa caqdu rahn. Marka intaanu laazimin hadduu qofki dhinto mowtku raadayn maayo, sida bayci oo kale dee fi zaman alkhiyaar waxbaa la kala iibsaday, iyadoo weli khiyaarkii lagu jiro ayuu labadii mid dhintay, dee dhimashadaasi caqdigii meesha ka saari mayso, waxay noqonaysaa in laga dhaxla arrinkaas mar haddii zamanulkhiyaar lagu jiro. Facalaa hada yatakhayaru waarithu raahini fi liqbaadi, weli lama qabdin, kii raahinka dhaxlay ayaa mar haddii aanu weli laazimin kala dooranaya inuu wareejiyeyo inuu caqdigii heshiiskii rahanka halkaa kaga baxo. Waayo aw takhamara alcasiiru, tan waxba dee iskamay bedelin caaqidkii, laakiin waxay wax iska bedeleen almacquud caleyhigii oo dee marhuunkii, oo casiiru tamrin aw cinabin ayaa la rahmay, khamri buu isu bedelay, caqdu rahankii buri maayo, waayo dee maalnimadiisa lagama quusan. Khamriba ha noqde, waa khamri muxtarama. Khamri muxtarama weli ma maqasha? Ya waa maqleen ragga fiqiga dhigta. Oo haddii casiirkan marka horeba khamri in laga sameeyo loogu talagalay, waa khamri hayru muxtarama, in la daadiyo ayaa waajiba. Haddii se sharaab ahaan loogu talagalay oo uu iska karay uun oo khamri uu iska noqday, waa la iska haysan karaayo, waa la iska sugi karaa inta uu khal noqonayo. Markaa kaasaa khamri muxtarama la dhahdaa, maa cusira ligayr alkhamriyati. Markaa kan lagama quusan dee, hadda khamri buu noqday, laakiin inuu maalnimo dib ugu noqdo oo uu khal noqdo, iskii u noqdo, ayaan laga quusan. Addoonka baxsaday isaga laftiisana dee lagama quusan, waa la heli karaa. Oo hadday bacda alqabdi arrintaasi dhacdo ayuunbaa looga qiyaas qaadanaya liikhtifaari maa yaqacu fi dawaam. Addoon baxsad ku maqan baan la rahmi karin, khamri lama rahmi karo bilow ahaan, laakiin dawaam ahaan way ansaxaysaayo. Wax markii hore casiir ahaan loo rahmay hadduu khamri noqdo, marhuum wuu iska sii ahaan karaa. Addoon isagoo jooga la rahmay, hadduu rahanka dabadi uu baxsado, bacda alqabdiba uu baxsado, rahanku wuu iska sii jiraya. Walaysa liraahini, raahinkii uma furna, raahinkii almuqbidi ee shaygii uu rahmay wareejiyey ee qabdisiiye murtahinkii, tasarufun uma furna, tasarufkaasoo yuziilu suulinaya almilka, lahaanshaha suulinaya. Laakiin hase yeeshee fii ictaaqi aqwaalun, xoreynta uu xoreeyo addoonkii u rahmay aqwaal baa ku sugan. Aqwaashaasi oo adharuhaa ka u adharsan uu yahay yanfudu inuu fulayo ictaaq iyo xoreyntii min almuusiri, mid maalqabeena xaggiisa markuu ka dhaco oo qiimatulmarhuunkii helaya. Wayaqramu buu yidhi addoonka haddii uu sidaa ku xoreeyo waa magdhabaya qiimatahu qiimihiisii yowma cidqii, maalintaa uu xoreeyey qiimo u ahayd. Rahnan watakunu rahnan, qiimihii rahan buu noqonaya halkii addoon ku gelaya. Waidaa lam nunfidhu, haddii aynaan cidqigiisii fulin, oo maxaynu cidqigiisii u fulin weynay? De waxaynu qaadanayba qowlka odhanaya maba fulayaba cidqigiisu mar hadduu marhuun yahay oo uu wareejiyey.
Amaba se qowlkaa maynaan qaadana, qowlka tafsiilka samaynaya muusir iyo mucsir u kala qaadayaynu qaadanayo, isagaa mucsira, isagoo mucsira ayaa addoonkii uu rahmee uu wareejiyey uu xoreeyey. Marka maxaynu odhanayna? Xoreyntiisu ma fulaysa, soo ma? Ile shardigii isaarkaa maqane. Fanfaka oo uu furmo marhuunkii addoonka ahaa, siduu ku furmay? Dee deyntii uu u xabisnaaye loo rahmay baa la bixiyey, ama qofkii waa laga saamaxayba. Lam yanfud, fuli maayo cidqigii fi lasaxi. Waayo masaladani waxay tahay, qofku hadduu shay rahmo oo uu wareejiyo, khalaas, caqdu rahankii laazim buu noqday, soo maha? Marka tasaruf intee leeg baa uga banaan shaygaa qofku uu rahmay ee qofkii u rahmay uu ku wareejiyey? Tasaruf kasta oo shaygii milkigiisa ka saaraya kuma samayn kara shaygii. Tusaale, ma iibin kara de, hadduu iibiyo milkigiisu ka baxay, xaq cid kalea ku tacalluqaya. Taasi waxay meesha ka saaraysaa xaqii murtahinka, wasiiqadii uu deyntiisa u haystay baa lumaysa dee. Saasoo kale ma hibeyn karo, ma waqfin karo. Tasaruf kastoo milkigiisa ka saaraya raahinku kuma samayn karo marhuunka mar hadduu wareejiyo. Inta aanu wareejin dee tasarufkaasi hore inoo soo martayo rujuuc can irahni buu noqonaya, laakiin markuu wareejiyo kuma samayn karo. Waxaa haddaba la isku khilaafay, waxaa la isku khilaafay ma xoreyn karaa? Xoreyntu waa tasaruf milkigiisa ka saaraya, ila qof xora yeelan maaye oo lahaan maaye. Laakiin maadaama ay shareecadu cidqiga iyo xoreynta aada u dhiiri geliso, addoonkii uu rahmee uu wareejiyey ma xoreyn karaa? Aqwaal baa ku jirta buuri. Qowl wuxuu odhanayaa maya, ma xoreyn karo. Hadduu xoreeyana xoreyntiisu ma ansaxayso, addoon buu iska yihi mar hadduu marhuun yahay maqbuuda. Qowlo wuxuu odhanayaa wuu xoreyn karaa mutlaqan, ama muusi maalqabeen ha noqdo, deyntii bixin kara, qiimihii marhuunka bixin kara, ama mucsir ha noqdo. Siduu u xoreyn karo addoonka uu kireeyey, addoon uu kireeyey buu xoreyn karaa, addoontiisii ragga uu guuriyeyna wuu xoreyn karaa. Markaa kana waa la mid un dee. Qowlo wuxuu leeyahay maya, mas'alada tafsiil baa ku jira. Waxaynu eegeynaa raahinkan addoonkii uu rahmee lagala wareegay xoreynayaa ma muusir baa mise waa mucsir? Hadduu mucsir yahay, oo muxuu mucsir ku yahay? Qiimat lmarhuun, oo addoonka uu rahmay ee uu xoreynayo qiimihiisiiba ma hayaba, kaas isaga xoreyntiisu ma ansaxayso, umana banaana. Haddii uu muusir yahay oo addoonkii markuu xoreeyo qiimihiisii buu dhigi karaa oo dee halkiisii uu gelin karaa oo rahan uu ka dhigi karaa, waa banaantay. Qowlka markaa adharkaa muctamadkaahi kaas ayuu noqday. Markuu le yanfudu min almuusiri ay biqiimati lmarhuuni, oo muusirka maxaa daabit u ah? Waa inuu helayo addoonka uu rahmey u xoreeyey qiimihiisi, waa inuu helayo oo meeshiisa uu gelin karo. Marka le tasarufuna yuziilu lmulkana maca gayri lmurtahini baa loo jeeda. Tasaruf shaygii uu rahmay milkigiisa ka saaraya uma banaana haddii uu la galo weeye kii uu shayga u rahmay midaan ahayn, laakiin kii uu u rahmay wuu la geli karaa, isagoo uu ka iibin karaaba, wuu hibeyn karaaba, bigayri idnihina ku xaasilay, oo raahinkii shaygii wuxuu ku sameeyey tasaruf milkigiisa ka saaraya, laakiin waxa u fasaxay murtahinkii kii shaygu u rahmanaa, waa u banaanya tasarufka noocaasi ah. Wa ama macahu ay maca almurtahini aw biidnihi fayasixu kama sayati, waa inoo socota taas. Waayo haddaba addoonkii marhuunkaha buu xoreeyey, qiimihiisiina waa helayaa. Marka wayagramu qiimatahu, addoonkii uu xoreeyey qiimihiisi uu magdhabaya yowma cidqi, ay wakta cidqi, waktigaa uu xoreeyey qiimo u ahaa. Rahn wayakunu muxuu ahaanayaa marhuuna min gayri xaajatin ilaa caqdin.
Oo addoonkii baa la qiimeynaya, addoonkii waxaa lagu qiimeeyey tusaale ahaan shan adhiya baa lagu qiimeeyey. Shantii adhiga ah unbaa halkii addoonka gelaya oo marhuun noqonaya. Heshiis cusub oo rahnina uma baahna, kii horey ku ahaanayaan. Waidaa lam nunfidhu fanfaka, haddaba addoonkiibuu xoreeyey marhuunka ahaa, raahinkii baa xoreeyey. Waxaynu ihi cidqigiisaasi ma shaqeynayo, ma soconayo, oo qowlkii lahaa mutlaqan mama banaano baynu qaadanay, ama waxaynu qaadanay qowlkii muusir iyo mucsir u kala qaadayo, isagaa mucsira. Soo intaasi ma cadda. Dabeetana fanfaka, addoonkiibaa rahankii ka furmay, oo siduu uga furmay? Dee deyntii baa la bixiyey ama qofkii baa dee laga dhaafayba deyntii. Cidqigii uu xoreeyey ee aynu nidhi markaa ma socon, waayo dee marhuun weeyaan addoonku, qiimihiisiina ma hayo. Haddii rahan laga dhigi la lagu bedeli lahaa, hadda ma ku fulaya markanuu marhuumnimadii ka baxay? Mee kuma fulayo. Waayo cidqigu mar hadduu munajas yahay, mid aan mucallaq ahayn oo wax lagu xidhay maaha, waa munajas, waa mid la jaray, si go-an baa addoonkii loo xoreeyey. Markaa uu dhacayna lam yanfud, muu fulin, maanic diiday awgii. Meel intuu usii fadhiyo hadhow markuu maanici meesha ka baxo ku dhici maayo addoonkii, mid gubtay buu noqonaya. Marka addoonkan hadda wuxuu xoreeyey wakti xoreyntiisu aanay ansax ahayn, xaaladiibuu ka baxay addoonku wuxuu galay xaaladii xoreyntiisu ansaxayso. Cidqigiibaa meel usii yaallo hadda ku dhacaya, lama odhanay cidqigaasi wuu gubtay iska ilow. Walihada muxuu yihi waidaa lam nunfidhu, cidqigiisii munajaska ahaa haddaynaan fulin oo fanfaka addoonkii uu furmo oo marhuunnimadii uu ka baxo, lam yanfud fuli maayo fi lasaxi, liannahu actaqa fi xaalin laa yanfudu fiiha ictaaqu, waayo wuxuu xoreeyey xaalad aanay xoreyntiisu fulahayn. Marka xoreyntiisaasi maxay noqotay? Yana batila, mid burtay oo waxba aanay ka jirin un bay noqotay, mid meel usii ooleyso oo hadhow tole markuu xaaladaa ka baxo ku dhacaysa maaha. Walow callaqa hadduu xidho hu oo cidqigiiyo bisifatin sifu ku xidhay, addoonkii oo marhuuna ayuu xoreeyey, xoreyn sifo uu shardi uga dhigay. Fawujidat waa la helay sifadii, wahuwa xaaluhu addoonkii rahnun marhuunun uu yahay ayaa la helay. Fakalictaaqi xoreyntii oo kale weeye, yanaa bigayri tacliiqin la xoreeyo, fakalictaaqi lmunajasi weeye. Aw bacdahu, ama sifadii uu cidqiga ku xidhay waxaa la helay rahanka dabadi, ay bacda fakaaki rahni, rahankii markuu furmaye deyntii la bixiyey ama la saamaxay dabadeed. Nafada cidqigii waa fulaya cala saxiixi, sida saxiixa. Ayib, addoonkii oo marhuuna ayuu xoreeyey, laakiin xoreyntii hore munajas bay ahayd oo markay waktigeedii dhici weyday way burtay, way nagi nidhi. Laakiin muxuu xoreeyey? Xoreyn sifa ku xidhan. Oo addoonkii oo marhuuna buu yidhi haddii aad sifadaa yeelato xor baa tahay. Addoonkii isagoo weli marhuuna ayuu sifadii yeeshay. Wuxuu la mid noqonayaa addoonkii uu xoreeyey isagoo marhuuna cidqi munajasa, oo tafsiilkii baa gelaya. Oo hadduu muusir yahay addoonku wuu xoroobaya, qiimihiisii baa laga dhigaya oo rahana. Hadduu mucsir yahayna xoroobi maayo. Ayib, addoonku wuxuu sifadii yeeshay isaga oo rahankii ka baxay ayuu sifadii yeeshay. Cidqigii markii hore ku dhici waayey ee rahanku uu hortaagnaa hadda waa ku dhacayaa. Oo kii hore muxuu kaga duwanya? Dee kii hore cidqi munajaza buu ahaa, mar hadduu markiiba dhici waayey meel ma sii oolaya baynu nidhi, ila wax laguma xidhina. Kanna waa maxay? Waa cidqi mucallaq bisifa ah, oo xaalkii aanu sifadaa lahayna sifadaa u ka madhnaa ama maanicuu yaalay addoonka kuma dhacahayn. Laakiin maanicii markuu ka baxay ee marhuumnimadii uu ka baxay, sifadiina la helay cidqiga lagu calliqay lagu xidhay, markaasi ayuu fulaya. Waayo xaal rahni wax kale lama helinoo dee isagoo marhuuna muu xorayn. Xaal rahni maxaa la helay? Tacliiqaa la helay, tacliiq lcidqi bisifa ayaa la helay. Walaa rahnuhu buu yidhi ligayrihi, Oo halkay ku cadfantahay halkaa hore, walaysa liraahini lmuqbidi tasarufu yuziilu lmilka. Raahinkii uma banaano rahnu shaygii inuu rahmo ligayrihi, murtahinkii cid aan ahayn inuu ka rahma uma banaana. Mar hadduu qof hore ugu rahmay, mid labaad uma rahmi karo. Kii hore xaqiisa ayaa ku tacalluqay oo in lagu cidhiidhiyo lama ogola. Oo haddii mid kale loo rahmo, waxay noqonaysaa dee maqsuudkii rahanka hore inuu meesha ka baxo. Wala taswiijuna ma banaana. Hadde taswiijkii hore iyo kaniya iskaga kaa khaldamin. Taswiijka hore ee uu yidhi rujuuc noqon maayo wuxuu ahaa taswiij dhacay qabla alqabdi, kana waa maxay? Bacda alqabdi buu dhacay. Ile wuxuu ku yidhi walaysa liraahini lmuqbidi buu ku yidhi. Taswiij guurina uma banaana min gayrihi, murtahinka cid aan ahayn uu u guuriyo uma banaana. Oo addoontiisi buu nin u rahmay, ninkaa waa u guurin karaa, waa xaaskiisii waanay u rahmantay, dee labadii isma diidayaan. Laakiin cid kale uma guurin karo, waayo guurku cid kale u guuriyaa qiimaheedii buu nuqsaaminaya. Qiimaheedu hadduu hoos u dhacana, dee taasi murtahinkii bay wax yeelaysa, ila xaqiisii baa kaga xidhanay oo hadhow toole in iib loo joojiya ayaa dhici karte. Marka hadday dhacdo inuu guuriyo, guurku nikaaxu baatil buu noqonaya, lannu mamnuucun minhu qiyaasan cala albeyc. Waxaan loo ogolayn qofku hadduu iibiyo oo iibkiisu uu xaaraan yahay, iibkuma ansaxayn. Cid aan loo ogolayn guurintooda hadduu guuriyana, dee nikaaxi ansixi maayo. Isagase waa u guurin karaa murtahinka laftiisa. Walal ijaaratuna ansixi mayso, kiraynta la kireeyo marhuunkii uma banaana raahinkii inuu kireeyo shaygii uu rahmay ee uu wareejiyey. In kaana deynu, deyntu hadday tahay xaalan, mid filxaal la yska rabo oon muddaysnayn, aw yaxilu, ama waaba deyntu waa muajale, waxay xaaloobaysaa qablahaa ay qabla inqidaai muddati lijaarati, kirada muddadeedu intaanay dhammaan ayay xaaloobaysaa. Markaa shaygii qofku uu rahmay yanaa cid kama kirayn karo haddii deyntu ay tahay mid filxaal la yska rabo, waayo dee shayga qiimihiisiibaa hoos u dhacaya. Ila deyntii haddaa la iska raba, hadda haddii laga waayo marhuunkii baa loo iibinaya, soo maha? Dee marhuunkii hadduu kiraysan yahay, mudda ayaa qofkii iibsaday manfacadiisa ay ka xabisnaanaysaayo, dee qiimihiisu hoos buu u dhacaya. Oo haddii lagu dhaho tusaale ahaan gurigaa 10 sannadood baa qof laga kireeyey, iibso, 10kaas sannadoodna qofkaasaa manfacadiisa leh, iyo gurigaasi ma kiraysnee iibso, hadda manfacadiisa la wareeg, ma isku qiimay ku noqonayaan? Isku qiimo noqon maayaan. Wakadalika waxaa la mid a deyntu waaba muajal, way muddaysan tahay, laakiin muddada shayga la kireeyey waxaa ka yar muddada deynta, oo muddadii deyntaabaa la gaadhayaa iyadoo kiradii weli aanay dhammaan. Marka tii horun bay la mid noqonaysaa. Walal wad'u galmana uma banaana. Mar haddii addoontii uu wareejiyo uu rahmay, uma galmoon karo. Oo maxaan ugu galmoon karin? De hadday bikri tahay, uu bikra jebinayaayo, dabeetana qiimaheediiba hoos u dhacaya, thayib bay noqonaysaa. Marka ninkana hadhow iyaduu doonaya inuu iibiyo, xaqiisi uu ka helo, hadduu kaa waayo adiga, markaa dhibaad u geystay buu noqonaya. Haddii ay thayib ahaydna, dee waxaa laga baqanayaa inuu uureeyo hadduu u galmoodo. Haddii aanay labada, haddaanay wax uur qaadi karaba aanay ahaynna, islaan gabowde wey aayisa, ama waa mid yaroo weli aan gaadhinba hawlahaas, aan weli aan gaadhin oo maba xaydinba, iyadana inuu u galmoodaa ma banaana. Sadan lilbaab, baabka gebigiisa, xasman lilbaab, baabka gebigiisaba waa la awdaya, waa la xidhaya. Waa thayib aan uurna qaadi karin oon laga sugahayn, waa aayisa ama waa sagiira, iyadoo lafteedana uma galmoon karo, xasman lilbaab bay dhahan. Marka bikhilaafi baqiyati tamatucaat, waa iska dhudhunkan karaayo, waa iska taataaban karaa, iska salsalaaxi karaa, lakiin waxay shardi uga dhigaan fuqahada qaarkood waa haddaanu ka baqahayn inuu intaa u dhaafo, ila qawaacidda shareecada sadu dariica baa ka mid ah. Haddaba wuu dembaabay oo addoontii uu rahmay ee galmadeedu aanay u banaanayn buu u galmooday. Fain waica, hadduu u galmoodo oo fa axbala uu ureeyo, Falaa xadda calayhi walaa mahra. Horta xad inuu u galmoodaa xaaraan bay ka ahayd, lakiin waxay xaaraan uga noqotay may ahayn lidaatiha, waxay xaaraan uga noqotay lixaqi lgayr. Markaa nin zinayste noqon maayo oo xad lagu oogo, ila addoontiisii buu u galmooday. Meherna laguma laha, ila addoontu waa addoontiisii. Falwaladu waladkii xurun, intaanan taa gaadhin, wa caleyh arshi lbakaarati. Laakiin haddii ay bikri ahayd oo u galmooday oo uu bikra jabiyey, magdhowgii bikrada ayaa laga rabaa, ilay qeyb ka mida marhuumkiibuu itlaafiyey, uu baabiiyey, oo shayguu rahmay qeyb ka mida hadduu itlaafiyo u baabi'iyo, magdhowgiisi baa laga rabaa, magdhowgaana marhuum noqonaya. Waayo addoontii haddaba waa ku khaldamo, sharcigii buu khilaafay oo iyadoo uu rahmay buu u galmooday, waynagaa nidhi la xadayn maayo, sidaasoo kale meher laguma laha. Waladkii ka waran? Falwaladuna xurun weeyi, ilmaha ay dhashaana waa xor, oo dee sayidka addoontiisu ilmaha ay u dhashaa waa xor de, ila ilmihiisi addoon isaga u noqon maaye, maantana dee addoontiisii baa u dhashay. Wa fii nufuudi listiilaadi, ka ilma dhashadkii fulitaankiisana aqwaalulictaaqi baa ku sugan, aqwaashii xoreynta ku sugnayd. Yacnaa addoontii iyadoo marhuuna ma ka ilma dhashan karaayo umulwalad ma u noqon kartaa? Aqwaashii xoreynta addoonka marhuunkaa ku sugnayd baa ku sugan buuri. Fain lam nunfidhu, haddaynaan fulin haddaba istiilaadkii oo xaaladdii cidqiga aynaan fulinahayn oo kale uu noqdo, oo fanfaka marhuunkii uu furmo oo deyntii la bixiyo ama la saamaxo, nafada istiilaadki waa fulaya fi lasaxi, oo umulwalad bay unoqonaysaa, axkaamtii umulwalad ka yeelanaysa. Falow maatat, hadday dhimato addoontii uu rahmay ee la yidhi kuma banaano inaad u galmooto ee u galmooday ee uurka yeelatay, bilwilaadati hadday ku dhimato, fooshii bay ku dhimatay, harima waa magdhabayaa qiimataha qiimaheedii, rahnan xaala qiimaheedu uu yahay rahn fil asaxi, ila isagaa sabab u noqday soo maaha inay dhimato, isagaa sabab u noqday, marka waa laga qiimaheedii baa laga magdhabayaa, halkeedii baana la gelinaya, qiimaheeda ayaa marhuum noqonaya. Walahu waxaa u banaan wixii aan u banaanayn ee raahinka marhuumka aan uga banaanayn bacda alqabdi buu inoo sheegay, wixii uga banaanaa baa lan ka gelaya. Walahu waxaa u banaan raahinkii kullu intifaacin baa u banaan, intifaac dhammaantii oo laa yanqusuhu aan nuqsaaminahayn marhuumkii, wadalika ka rukuubi weeye iyo wasukna degistii daarta uu dego, lalbinaau dhulkii uu rahmay inuu dhisaa uma banaana, walalkhiraasu geedgoyn inuu ka beeraana uma banaana oo ku tallaalaa. Qofka raahinka ahi dee shaygii milkigiisa kama bixino, isaga ayaa leh, walihaada wuu ku intifaaci karaa intifaac kasta oo aan dhib u geysanahayn murtahinka ka rahmaday, oo neefkii wuu maali karaa irmaanaa ee uu rahmay, wuu rukuubi karaa, awrkii wuu raran karaa, gaadhigii wuu wadan karaa isagoo rahmay, daartii wuu degi karaa isagoo rahmay, kama hor istaagi karo murtahinku oo isagoo cayntu eeganaya dee manfacada qofkan isaga ayaa iska leh. Waaye murtahinku ma ku intifaaci karaa kii shayga rahmaday? Jumhuur culamaa waxay idhahdeen maya, ilaa biidni raahin, raahinku inuu idmo mooyaane, de markaa tabaruc bay manfacadii noqonaysaa. Oo xadiidka saynu idhahnaa saxiixinka ku jira oo dahru yurkabu binafaqatihi walabanu dari yushrabu binafaqatihi, dhabarkii waa la fuulaya, manaa wixii gaadiid ahaa ee marhuun ahaa bimuqaabili nafaqatihi baa lagu fuulaya, kii irmaanaana waa la maalayaa bimuqaabili nafaqatihi. Waxay leeyihin xadiidku raahinku ka hadlaya kii rahmay weeye ee nafaqadiisu ay waajibka ku ahayd ayaa neefkii maalaya, hadduu gaadiid yahayna fuulaya, sa halkan uu ku sheegay ka rukuubi uu yidhi.
Ee kuma saabsana xadiidkaasi murtahinka kuma saabsana. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay dhaheen maya, shayga la rahmay hadduu yahay markuub ama uu yahay duu xaliibin, mid caana loo irmaan, qofka murtahinka ahi gaadiid ahaan wuu isticmaali karaa, caanana waa ka maali karaa, laakiin shardi waxa u ah inuu shaygaa nafaqeeyo isago shaygaasi uu masruufo, masruufka markaa curfi ahaan la isla yaqaano ee shaygaasi u baahan yahay. Jumhuurta xadiidka sida ay ku awileen waxaa diideysa riwaayadda Axmed, wa cala lmurtahini calafuhaa, saasaa ku cad, waa lagu kala dhaqaaqay soo ma raahin inaan xadiidku aanu ka hadlayn bay riwaayaddaasi caddaysa. Kii rahmaday daabadii uu maalayay ama rukubaan u isticmaalaya calafkeedii iyadaa laga rabaa, waadix. Qaarkoodna waxay idhahdeen xadiidku murtahinkuu ku saabsan yahy, laakiin waa mansuukh bay idhahdeen, naskiguna kuma sugnaado bilixtimaal oo biduuni daliil. Walihada sida sawaabki waxay tahy, wallahu aclam, qofka murtahinka ahi shaygaa uu rahmaday hadduu markuub yahay nafaqo u baahan sida dee xoolii oo kale, ama uu yahay maxluub u baahan nafaqo, in muqaabil nafaqa gaadiid ahaan uu isticmaali karo, caanina uu kaga maali karo. Lalbinaa walkhiraasu ay labadaasi dhismaha dhulka qiimihiisay nuqsaaminayaan, oo dhulkii uu rahmay hadduu dhismo ka taago qiimihiisii baa hoos u dhacaya dee, hadduu geeda ka beerana sidaas oo kale, wax qiimaha ridayana lama ogola. Fain facala hadduu sidaa yeelo, dhulkii uu rahmay uu dhiso ama uu geedweyn ka beero, lam yuqlac lama fujinayo qabla alajali, muddadii deynta intaan la gaadhin. Waayo dee mar walba laazim ma aha in marhuumka uu ku bixiyo deyntii, meel kalaabuu ka bixin karaa sooma. Markaa sabab dhismihii looga dumiye ama geedii looga fujiyaa ma jirto, waayo waxaa la rajaynayaa inuu meel kale ka bixiyo deyntii, dhulkan ba aan ahayn, dhulkan iibintiisa aan looba baahanba. Wa bacdahu ay wa bacda alajali, muddadii deynta marka la gaadho dabadeed, yuqlacu waa la fujinayaa dhismihii iyo dhirtiiba. In lam tafi lardu, dhulku haddaanu oofin bideyni deyntii, wazaadat bihi oo ay kuba ziyaad, wazaadat ay siyaadday yani qiimat lardi bihi ay bilqalci, fujinta ay ku ziyaado. Marka muddadii baa la gaadhay, dhulkii uu rahmay dhismuu ku sameeyey, dhir buu ka beeray. Waxaa la eegayaa dhulkaasi iyadoo dhismahaasi uu ku yaalo, dhirtaasi ay ku taallo, haddii la iibiyo deyntii ma bixinayaan? Hadday jawaabtu haa noqoto, sabab loo fujiyaa ma jirto, wixii oo isku yaallaa la iibin, deyntiina waa lagu bixin doonaa. Haddii ay noqoto inaanay deyntii oofinahaynoo dhismahanaa qiimo ridaya ama dhirtanaa qiimo ridaysa, marka laga fujiyana qiimihii dhulku wuu ziyaadaya, waa la fujinaya waxaa meesha uu ku samey. Marka horeba xaqdarru ugu sameeye looma ogolayn. Uma in amkana hadday suurtowdo alintifaacu intifaac bilmarhuuni uu ku intifaaco raayinkii bigayri istirdaadin, isagoon soo ceshan oon ka soo ceshan murtahinkii oo gacantiisa aan ka soo saarin, lam yastaridda soo ceshan maayo, min almurtahini ka soo ceshan maayo, liana alyadda lilmurtahin. Sida inoo iman doonta, shayga marhuunka waxaa xaq u leh inuu gacanta ku hayo ka rahmadee murtahinka, kanna inuu ku intifaacaba u banaan. Marka haddii labadii la iswaafajin karo, shaygii uu hayo murtahinkii isna uu ku intifaaci karo, ma soo ceshanayo. Wailaa ay in lam yumkin alintifaacu bihi bigayri istirdaad, kuma intifaaci karo ilaa uu soo ceshado, fayastaridu markaa wuu soo ceshanayaa. Tusaale ahaan waa addoon marhuunku farsamo yaqaana, haddii waxa weeyaan uu doono inuu ku intifaaco isagoo murtahinka haystu ku intifaaci karaa, alaabtii buu geenaya, koofiyada samee buu odhanaya, khamiisya tol, halkaaba de uu ku qaban karaa shaqada in la soo celiyo waxba loogama baahna. Wayushhidu murtahinkii markhaati buu u samaynaya la noqoshada in itahamahu, hadduu tuhmo raahinku is hadhow ku dafiri, kama hor istaagi karo, ma odhan karo lama noqon kartid, manfacaduna ha ku seegto, waa inuu siiyo. Hadduu tuhmo is yidhaahdo hadhow ku dafiriyo intuu shaygii kaala noqdo, wuxu odhan waxba kuumaan rahmin, waa inuu markhaati u sameeyo. Walahu waxaa u banaan raahinkii biidni lmurtahini, rahan qaataha idankiisa waxaa ugu banaan Maa manacnaa waxaynu diidnay oo dhan. Oo soo hore kuugumuu sheegin waxyaaba aan u banaanayn raahinka inuu ku sameeyo marhuumkii markuu dhiibo dabadeed. Oo tasarufkii milkiga suulinayay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sidaasoo kale cidqigii xoreyntu xoreeyo isaga oo mucsira iyo wixii la halmaala. Kuwii hadduu u idmo haddaba murtahinkii ile marka horeba xaqiisu baa la ilaalinayay, wuu ku samayn karaa. Oo wuxuu u idmay addoontii inuu u galmoodo, waa u galmoon karaa. Haddii aanay markaa galmoodka uur ku yeelan, iyadii baa rahan iska ahaanaysa. Hadday ku yeelatana rahannimadu way ka baxaysaa, ile lama iibin karee. Wuxuu u fasaxay inuu xoreeyo, wuxuu u fasaxay inuu iibiyo, wuxuu u fasaxay inuu waqfiyo, wuxuu u fasaxay inuu hibeeyo. Waxaasoo dhami way fulayaan. Wabatala rahn, rahankiina wuu buraya lifawaati maxali, waayo maxalkiisii baa gacanta ka baxayba. Walahu waxa u banaan rahmadaha alrujuucu noqosho, maxay uu ka noqdo? Can ilidni, dee fasixii uu u siiyey inuu waxyaabahan marka hore loo ogolay inuu ku sameeyo raahinku qabla tasarufi raahini, raahinku intaanu ku tasarufin bay u banaantay. Mar hadduu ku tasarufo rujuuciisa waxba tari maayo, laakiin wixii uu yihi isagoo u galmooday hadduu yidhaha waan ka noqday, taasi waxba ka bedeli mayso. Haddii aanu weli u galmoon oo yidhaahdo waan ka noqday fasixii aan kuu fasaxay addoontii marhuunada inaad u galmooto, khalaas uma galmoon karo markaa laga bilaabo. Fain tasarafa hadduu ku tasarufa raahinkii jaahilan xaala uu jaahilkii birujuucihi, noqoshada uu murtahinkii idankii ka noqday, faka tasarufi wakiilin, wakiil tasarufkii oo kale weeye, wakiilkaasoo jahila aanu ogeyn oo jahli kaga sugan caslahu in la casilay, kaasuu lamidi. Oo murtahinkii baa u fasaxay raahinkii inuu waxyaabaha ku sameeyo shaygii uu rahmay. Intaanu tasarufaadkii samayn buu murtahinkii ka noqday, raahinkiina ma oge hawshiisuu iska watay. Ma fulayaan tasarufaadkiisaasi? Baycuhu bacda rujuuci almurtahin can alidn ma fulaya? Ictaaqu ma fulaya? Hibadiisi ma fulaysa? Waqfigiisi ma fulaya? Waa sida wakiilkii oo kale uu ku yihi, oo qof baa la wakiishay, dabeetana muwakilkiisii baa casilay oo ila waa caqdi jaa-ise wakaaladii kala noqday, isaguna ma ogeyn in lagala noqdae hawluu galay oo waxbuu kireeyeeyo, waxbuu iibiyeeyo, heshiisyuu galay. Marka labadaas ayaa isku mida buu ihi. Alasaxuna weeye masalada uu masalada u celiyey, waxaa alasaxu fiiha ah tasarufu alwakiil aljaahil bilcazli laa yasixu, ma ansaxayo. Mar haddii la casilay isagu jaahil baha ka ahaadee dee wakiil maaha, tasarufaadkiisa uu sameeye o dhami ma ansaxayaan. Oo alcuquud yuctabaru fiiha xaqiiqat lamr, cuquudda waxaa loo eegaa xaqiiqadu waxay tahay. Haddana haddaynu xaqiiqada eegno, ma wakiil ba? Dee mee wakiil maaha, waa tii la casilay, markaa tasarufkiisu ansixi maayo. Ayib, iyadoon laba wakiilan, isagoon ogeyn in la wakiishay ayuu tasarufaad iska sameeyo, xoolihii qofkaasuu qaar iibiyo, qaar buu kireeyeyo. Show markanuu tasarufaadkan samaynayo isma ogaba waa wakiil. Ma ansaxayaan tasarufaadkaasi? Haway ansaxayan, waayo cuquudda iyo heshiisyada maxaa loo eegaa? Xaqiiqat lamr, ma fi nafsi lamri baa loo eegaa. Xaqiiqatan ninkani waa wakiil, isagu yaanu is ogaanbe. Waaridkii baa lamida, qofkii uu dhaxalkiisa lahaabuu xoolihiisii iskaga tasarufay isagoon ogeyn inuu dhintay. Show markanuu ku tasarufayo xoolahaba uu dhaxlay isma oga. Nafsul amrigaa la eegayo, tasarufkiisu waa ansaxaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Warma wax yar baa hadhay malaha, labadaa masalaan raaciyo waayo. Walow adina hadduu idmo fii beycihi, iibintiisu uu idmay, oo murtahinkiibaa wuxuu u idmay raayinkii inuu iibiyo marhuunkii, liyucajila si u soo dedejiyo almuajala, dayntii muajalkayd ee muddaysnayd, min thamanihi, thamankiisa si uu uga soo dedejiyo uga bixiyo. Wuxuu yihi war marhuumka iibi, anaa ku idmaye, iyadoo waktigii aan la gaadhin deynta, laakiin markaad iibiso daynteydii muajalkayd ee muddaysnayd muddadeedii hala sugine, lacagta waa inaad iga siisa ayuu yihi. Lam yasixa albaycu, horta iibku ansixi maayo, waayo waa iib shardi ku xidhan yahay. Iibka shardigu ku xidhay inaanu ansaxayna Hore ayay noo soo martay. Marka dee idankiibaa buraya, mar hadduu idankii burana baycina buri maayo. Si khaldan buu wuxuu ugu idmay, marka idankiibaa buraya. Idankii hadduu burana baycina buri maayo, beycina ma ansaxayaan ujeeda. Wakada saas oo kale waxaa low sharata hadduu shardiyo fi lidni, idanka dhexdiisa wuxuu u shardiyey rahna thamani, thamanka in loo rahmo, ma ansaxayo. Fil adhari idankii ma ansaxayo. Oo wuxuu yihi waan kuu idmayey iibi marhuunkii, laakiin waxaa shardi ii ah lacagta inaan rahan ahaan u haysto, oo rahna thamani rahna alqiima, qiimihii in loo rahmo ayuu shardiyey, ma ansaxayo. Maxaanu ansaxahayn? Waa lijahaalati thaman. Dee hadda maxay ku heshiiyeen bay noqonaysaa in thamanka laga dhiga marhuun, soo maaha? Dee markaa uu leeyahay thamanka marhuun iga dhigay, heshiiskaasi uu dhacayana thamanku wuxuu noqon doono la garan maayo, shayga weli lama iibin be. Shayga la rahmayana maxaa shardi u ahayd? Inuu yahay macluum inuu yahay. Marka fasaadu shardi bijahaalati thaman cinda alidni. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed.